Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta kaga jirnaa arrinta ku saabsan sidii dalkan Ireland aad ugu noolaan lahayd. Waxaa muhiima markaa inaad iska diiwaangeliso qeybta revenue-ga. Revenue waa qeybta u qaabilsan waddankan cashuur ururinta. Qof kastoo waddanka shaqeeyana waxaa muhiima inuu iska diiwaangeliyo. Sida u shaqeeyaan revenue-guna waxa weeyaan, matalanba company-ga aad u shaqeysa ayaa cashuurta adiga kaa goynaya. Hadhow markaasi markaas diiwaangelisana cashuurtaadii lagu soo daynaya wixii markaa dheeraada lagaa jaray. Waxaa muhiima markaa qof kastoo waddanka jooga markaasi inuu cashuur bixiyo, cashuurtaasna ay noqoto markaas sida marka lacagta PAYE baa la dhahdaa, markaad hesho baa lagaa goynaya markaasi. Taasna waxay tahay markaasi in taxku markaasi uu muhiim ku yahay adiga marka waddanka aad joogto. Hadhow markaad dacaydha dalbanayso inaad muhiim tahay inaad shaqaynaysay, halkaas laga arki karo. Hadhow waddankan markaad muddo joogto inay kuu muhiim tahay inaad shaqayso. Marka foomkaasaad buuxinaysaa, marka waxaa lagu weydiinaya wixii su'aalaha lagu weydiinaya, foomkaasaad gudbinaysaa. Marka waxaad sugaysaa markaasi in lagu soo ogolaado marka inay isdiiwaan gelisay. Haddii goorna markaasi waxaad tegaysaa website-ka, waad iska diiwaangelin kartaa. Waxaana ku muhiima inaad taxka isdiiwaan geliso ugu dhaqsaha badan si aanay kugu dhicin markaasi dee ganaaxa kugu dhicin, lacag badan lagaga goosan. Taasna markaasi aad iyo aad bay muhiim tahay inaad marka wixii isdiiwaangelintan aad markiiba hesho cid kaa caawisa. Aad iyo aad bayna muhiim tahay. Annagu hadda Soomaali Centerna waa kaa caawin karnaa, waana muhiim inaad markaa isdiiwaangeliso sida ugu dhaqsaha badan leh.